Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, iloobin inaad subscribe saarto. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano stretch mark ama cidyo libaax. Inta badan astaamahan waxay kasoo baxaan qofka marka uu cayilo ama gabadhu markay uur qaada kadib. Marka sida loo xaliyo, waxaan u baahanaa marka stretch markiga ama cidiyo libaaxda marka aan rabno inaan jirkeena ka baabi'ino, laba shay waa moos iyo waxaan u baahannahay cusbo yar. Marka ugu horeysa, marka mooska, xabad moos ah ayaad jarjaraysaa. Jarjaridda mooska waa muhiim. Marka qaabka loo jarjarayo, sida hadda kaaga muuqata sawirka, qayb qayb ayaad ka dhigaysaa. Marka ay aad jarto mooska kadib, mooska waxaa ku jirta maado la yihahdo potassium oo inta badan la dagaalanta stretch markiga ama cidyaha libaaxa. Markaas kadib waxaad soo qaadanaysaa mooyo. Mooyahan waa muhiim sababtoo ah wuxuu nooga mid yahay waxyaabaha aan rabno inaan isticmaalno inta aan processkan ku jirno. Mooyaha marka waxaad ku shubaysaa mooskii kuu jarjarnaa. Mooska marka waa waxa ugu muhiimsan ee dadka markay cayilaan ama stretch markiga marka hooyada uurka leh kasoo baxa. Markaad ku shubata, marka waxaad sameynaysaa, soo qaadanaysaa mooyihii waxaa kugu jira mooskii, waad ku garaacaysaa. Marka aad garaacda kadib, marka waxaa mooskii waa uu budaysmaya. Kadib weel nadiif ayaa soo qaadanaysaa. Mooskii oo kuu jajaban oo potassiumtiisii iyo macdantiisii iyo wixii soo dhan oo wata ayaad waxaad ku shubaysaa weelkaas faaruq ah. Marka weelka hadda waxaa kugu jira mooskii oo la burburiyey. Geeskaas kale waxaa ku yaala cusbadii ayaa ku taala. Mooskan kale haddaa rabto isticmaali kartaa laba moos, hal moosna waa ka dhigan kartaa. Cusbadii ayaa marka hadda waxaa lagu shubay, sidaad aragto, mooskii. Cusbada marka waa inaysan ka badan adiga laba qaado, qaadooyinka yaryarka ah weliba oo ku jirta gasaca caanaboorahoo kale waa inaysan ka badan. Marka kadib waxaad isku walaaqaysaa cusbadii, labada qaado yaryarka ahayd, mooskii iyo dhammaan waa isku walaaqaysaa, waa isku qasaysaa. Markay si fiican isku dhex galaan kadib ayaadna marsanaysaa meelaha cidiyaha libaaxa kaaga soo baxeen. Inta badan cidiya libaaxa waxay kasoo baxaan garbaha iyo caloosha qeybteeda hoose, cajiradana way kasoo baxaan. Natiijaduna waxay noqonaysaa sidaad hadda muuqaalka ka aragto. Insha Allahu wax badan ayaad rajeynaya inaad ka faa'iida muuqaalkan. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, hayloobin inaad subscribe saarto si muuqaaladu kugu soo dhacaan.